Soomaalidiidka la baxday Somaliland afar qodob oo been ah oo ay caalamka ka iibiyaan inaan Soomaali iyo shicib weynaha reer SSC, reer Khaatumo intaba aan la wadaago haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa ku hormarayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye, sidii sharafta iyo kiraamada lahayd ee loogu soo dhaweeyey waddanka Talyaaniga ee ay usoo dhaweysay dowladda Talyaaniga iyo jaaliyadda SSC Khaatumo iyagoo oo wada jira. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Inta ku soo dhaweysay ee isaga timid daafaha Yurub iyo inta North America deganay aan kusoo gaari karin intayaduba waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow gacmo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Dowladda Talyaaniga waa uga mahad celinaynaa casumaadii iyo soo dhaweyntii karaamada iyo sharafta lahayd ee ay u sameysay dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leenahay dowladda Talyaanigu waa ku mahadsan tahay. Dowladaha Yurub iyo dariska ah iyagana waxaan ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka ballaadhan inay u ictiraafaan dowladda SSC Khaatumo una soo dhaweeyaan madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda haddii Ilaahay ka dhigo. Sababaha keenay in madaxweynaha caalamka lagu soo dhaweeyo, madaxweynaha SSC Khaatumo in caalamka lagu soo dhaweeyo, lamber 1 waxaynu baan ka dul istaagaynaa. Lamber 1 waxa weeye, lamber 1 waa sida dimuqraadiyadda iyo sharafta iyo haybadda leh ee loo dhisay maamulka Khaatumo, madaxweynaha, executive-ka, wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha iyo maxkamadaha. Sida dimuqrasiga ee loo dhisay ee aan dhaqaale ku bixin, laaluush lagu bixinin, shacabkoodu uu doortay, ilaa madaxweynaha, ilaa baarlamaanka, ilaa maxkamadaha, ilaa wasiirada, sida doorashada baahsan ee shacabkooda ka timid ilaa ciidamada ee lagu doortay, waa hanaan aada u wanaagsan oo u baahan in caalamka iyo Soomaaliba ku dayato. Waa meesha keliya ee ay ka dhacday doorasho ka timi shacabka, aan laaluush iyo dhibaato iyo qori laysku qabtay aan midna ku imanin madaxdeedu, waa SSC Khaatumo. Qodobka labaad ee caalamka uu tixgeliya waxa weeye dadkii waxashka ahaa, wuxuushta ahaa ee waddankan kusoo duulay ee 9-ka bilood garaacayay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, madaafiicda kala duwan la dhacayay, wixii la caydhiyey iyo wixii dhintay mooyaane wixii la qabtay sida loola dhaqmay, 500 oo maxbuus oo raggii madaafiicda la dhacayay ahay maatada iyo caruurta leynayay, 1.5 milyan qof oo ka badan barakiciyey, guryaha dumiyey, iskuullada dumiyey, masaajidada dumiyey, meel kasta ganacsigii xidhay, ayaa waxaa loola dhaqmay si ka baxsan sidii caalamku filayay. Caalamku wuxuu filayay marka laga qabto in kurka loo dheereeyo, qoorta loo caseeyo buu caalamku filayay, waayo waa qabiil kusoo duulay deegaan aanu lahayn iyo dad aanu lahayn leynayay bay ahayn. Argagixisada la baxday Somaliland qabiil kusoo duulay dal iyo deegaan aanay lahayn oo dadkii ku xasuuqayay oo ku leynayay oo barakicinayay bay ahayn. Markii wixii la laayay mooyaane wixii kale ee laga qabtay waxaa loola dhaqmay si bini aadnimo ah. Lama dilin, lama garaacin, lama jir dilin, si aan caalamku filanaynin baa loola dhaqmay, oo ah in la hayo meel lagu xanaaneeyo, 450 askari loo qaybiyo ilaaliya, caafimaadkooda la ilaaliyo, cunadooda la ilaaliyo, hurdadooda la ilaaliyo, saxadooda la ilaaliyo baa loola dhaqmay. Caalamka meel ay ka jirtaa ma jirto. Weligii ma aragteen Soomaali maxaabiis haysa oo sidaa ula dhaqmaysa? Dagaalada Soomaaliya ka dhacaya, habeen iyo maalin dagaalaa ka dhaca, iyaga laftigoodu dad bay ka qabsan jireen dhulka intii ay haysteen, dhalinyaro iyo arday iyo odayaal iyo culimo intaba waa qabsan jireen. Dad bay been ka sheegi jireen, dad bay habeen walba intay afka usoo duubtaan ay ku leyn jireen magaalooyinka SSC, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Ma aragteen weligiin iyaga oo qof bini aadana oo ay qabteen si wacan ula dhaqmaya? Waa waxay jir dileen, waxay cudurro ku dileen, waxay sumeeyeen iyo waxay garaacaan bay ka dhigaan.
Sababaha keenay marka in madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, caalamku iyo dowladuhu ay u tartamaan soo dhaweyntiisa iyo in xidhiidh lala samaysto SSC Khaatumo, sababahaas baa ka mid a. Halkaas baynu mar kaga gudbaynaa soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, kusoo dhawow Yurub. Inta kula joogta hadda ee kuu timid mooyaane, intii kale ee reer SSC, reer Khaatumo ee Yurub joogtay, iyaguna waa kugu soo socdaan oo waa kugu soo aadan yihiin ilaa bire iyo saa dambe. Markaa soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne, gacmo furan kusoo dhawow iyo kal iyo laab. Maanta waxaad ogtihiin dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaha Maxamed Shiine Ismaaciil Dirir, inuu ku dhawaaqay dagaal ay soo humayaan oo dhaqso u imanaya argagixisadii Soomaalidiidka ahayd ee la baxday Somaliland, in maanta ay rabaan inay weerar iyo dagaal kusoo qaadaan rogaal celin ah deegaanka SSC Khaatumo. Meeshay doonto waa dhinaca Sanaag ha noqoto, dhinaca Sool ha noqoto, dhinaca gobolka Cayn ha noqoto, inay weerar rogaal celina soo wadaan oo ay midhaa meelaha iyo ay wax ka soo heleen oo aada moodo inay markii u dambaysan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda SSC Khaatumo guud ahaan, waa qaadanay isdifaaca, shicib iyo ciidanba waa qaadanay in la isdifaaco. Shicib iyo ciidanba waa in la isdifaaco oo laga hortago weerarkaas ay soo wado ergagixisada Somaliland la baxday ee Soomaalidiidka ah ee beesha Isaaq. Waa in si toosa looga hortago oo cashar loo dhigo. Waxaan u malaynayaa casharkii hore waxbaa u dhinaa midhaa, waxbaa u dhinaa baad moodaa. Marka waxaan u malaynayaa casharkani waa casharkii, insha Allahu biidni kariim, casharkii kama dambaysta ahaa, casharkii kama dambaysta ahaa baa u hadhay baan u malaynayaa. Horena waa la isula sheegay oo waxaa la sheegay in hal cashar u hadhay. Marka ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC Khaatumo ee furmaha kala duwan ee ilaa Sanaag ilaa iyo Xadhanka afkiisa ku kala jira, waxaan leenahay sidii dee waa taqaanin, laydiin sheegi maayo, sidii taatiigii iyo sidii kala duwanayd ee aad gacanta ugu dhigi jirteen, u xanuujin jirteen cadowga, aada u xanuujin jirteen, si 10 jibaarkeed ka badan, 10 jibaarkeed baa la rabaa maanta inaad u xanuujisaan. Waa kow, maanta lama rabo qof la qabto oo xabsiga la keeno, lama rabo, no more. Waxa weeye qoortaa loo casaynaya. Lama rabo in laga hadho maanta haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo qoriga ugu dambeeya laga dhigo, ilaa qoriga ugu dambeeya ay sitaan in laga dhigo. Maanta haddii ay xabad soo ridaan oo madfac soo ridaan oo weerar soo qaadaan, labadaa midna yay dhicin. In laga hadho ilaa qoriga ugu dambeeya laga qaado, laga dhigo, iyo in aan wax maxbuusa la qaban oo aan mar dambe la keenin xabsiyada iyo meelaha. Uma hayno meelaynu geyno iyo cunno dambe uma hayno. Kuwii horeynu, ma garanaysaa, hayntoodii aynu fidhab ka joogna. Marka iyadana intaasaan leeyahay ciidamada. Shacabweynaha SSC waxaan leeyahay inta gudaha joogta, inta gudaha joogta, shacabweynaha SSC waxaa idinla gudboon, wiil, nin iyo gabadhba, rag iyo dumarba, waxaa idinla gudboon inaad ciidanka isgarab taagtaan oo aada isgarab taagtaan, bahda caafimaadka, dhalinyarada, hablaha, hooyooyinka, in qof waliba meeshiisa uu tuutaha ka xidho, uu diyaar garoobo ciidanka dhaawacooda iyo biyahooda iyo, magaranaysa, isgarab taagooda laysu taago, in xoolaha la keeno, xoolaha nool ee ciidanka hilibka loo qalayo in la keeno baa laga rabaa dadka gudaha jooga iyo reer miyiga. Reer miyiga waxaa laga rabaa, dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ee reer Khaatumo, meel aad joogtaanba inaad diyaar garowdaan ilaa iyo afka dowlad deegaanka aynu ka degno, gudaha dowlad deegaanka ilaa iyo afka Sanaag aynu ka degno oo SSC Khaatumo, inaad ka diyaar garowdaan oo isurursataan oo aad ku talagashaan dagaalka, inaad ku talagashaan difaaca dalkiina iyo maalkiina iyo naftiina iyo xoolihiina inaad ku talagashaan baa la rabaa. Iyaga intaasaa leeyahay. Dadka jaaliyadaha dibadda, ragga xoolaha bixiya, dadka xoolaha bixiya, ganacsatada iyo jaaliyadaha dibadda, jaaliyadaha dibadda iyo inta xoolaha bixisa Ilaahay wax siiyey, waxaa laga rabaa wixii aad bixin jirteen, qof walowba times 10, 10 ku dhufo intaa bixin jirtay. Qof walowba, qofkii 1000 bixin jira oo 10 ku dhufo oo 10,000, qofkii 100 bixin jira oo 10 ku dhufo waa 1000. Qof walowba wixii aad bixin jirtay times 10, qof walowba wixii aad bixin jirtay times 10.
Qof kastoo waxaad bixin jirtay 10 ku dhufo. Waa jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada ummadda SSC Khaatumo, dal iyo dibad meeshay joogaanba. Haddaa Nairobi joogtaan, haddaa Afrika joogtaan, haddaa Asia joogtaan, haddaa meel kale jirtaan, 10 ku dhufta. Jaaliyadaha dibaddana marka kolley waa farantihiin, anna waa idinku sii adkaynaya insha Allah, Allaha fududeeyo iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa afar qodob oo ay been ka sheegaan oo caalamka iyo Soomaali iyo dadka SSC ba inaan la wadaago. Number one, horta waxay yidhaahdaan dadka argagixisada ah ee Somaliland la baxay, waxay yidhahdaan horta calan baanu geynay oo xorriyad baanu geynay koonfur, calankaa buluugaa baanu geynay bay yidhaahdaan koonfur. Waa been, waxba kama jiraan. Calan ay geeyeen ma jirto. Calanka waxaa la sameeyey 1954-tii, Soomaaliya oo dhan baa isku raacday. Kadibna waxaa lagu go-aansaday in mustacmaradihii waddanka joogay in laga taago meel kasta oo Soomaaliya, marka xorriyadda la qaatana isaga kor loo qaado. Sidaasaa keentay in Xamar la geeyo, Hargeysa la geeyo, Buuhooda la geeyo, Laascaanood la geeyo, Bari la geeyo, Baydhabo la geeyo. Meel walba wuu kasii taagnaa. Markii gumaystayaashii waddanka laga saarayna isagoo unbaa kor loo qaaday. Marka calan iyo xorriyad horta ay geeyeen oo ay Soomaaliya keeneen oo ay la soo noqdeen waa been, waa been, waa been. Taa ha la ogaado. Qodobka labaad, xorriyadda yaa keenay oo mustacmarkii ka saaray dalka? Xorriyadda yaa keenay oo mustacmaradii waddanka haystay yaa ka saaray oo ku xoreeyey waddanka? Waxaa mustacmaradii ka saaray ururkii halgankii Daraawiishta iyo halgankii SYL. Halgankii Daraawiishta ee reer SSC, reer Khaatumo ay hormuudka ka ahaayeen, ee uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan madaxweynaha ka ahaa, ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa Ismaaciil Mire, iyo raggii khusuusida iyo xoogagii Daraawiishta ayaa ka saaray gumaystayaashii waddanka, especially gumaystihii Ingiriiska. Iyagaa waddanka ka saaray oo ku xoreeyey. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirto, laakiin mar haddii laga xoroobay, Soomaali oo dhan baa wada leh halgankaas oo ka wada saartay. Taasna waa taa. Waxaa soo hadhay, waxay yidhaahdaan 18-ka May oo ah maalinta kudaafadda adduunka. SSC Khaatumo, haddii aad Google-ka ka baadhaan, 18 May waa maalinta nadaafadda adduunka, waa maalinta nadaafadda SSC Khaatumo, waa maalinta loogu talagalay kudaafadda iyo qashinka iyo waxyaalaha xasharaadka iyo nadaafad xumada oo dhan in si guud looga nadiifiyo dhulka SSC Khaatumo, sorry, ayaa loogu talagalay maalinta. Marka waa maalinta nadaafadda. Iyagu maalintaa maxay ku sheegaan? Maalintii xorriyadda ay Soomaaliya ka xoroobeen bay ugu dabaaldegaan. Soomaaliya ay ka xoroobeen bay yidhahdeen. Soomaaliya ma ka xoroobeen mise kamay xoroobin? Kamay xoroobin, waa been. Soomaaliya 1991-kii 18-kii May dowladiba kama jirin. Dowladdii already way dhacday. Xaggaad ka xorowday marka? Yaad ka xorowday? Dowladdaad ka xorowday maxaa la yidhahda? Maxamed Siyaad Barre wuxuu waddanka ka baxay 1991-kii bishii koowaad 26-keedii. Bishii koowaad 26-keedii buu Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxay. Marka yay ka xoroobeen? Waa been. Waa maalin xiqdi iyo nacayb loo samaystay. Xiqdi iyo nacayb iyo lacoleyta Soomaaliyeed bay u samaysteen 18-ka May. Yay necab yihiin marka ugu horeysa, marka Soomaali laga soo tago? Marka koowaad horta Soomaali bay necab yihiin. Marka labaadna ummadda Daarood iyo shacabka Daarood Ismaaciil bay necab yihiin. Marka labaadna dadka reer SSC, reer Khaatumo, inta Daaroodka ah ee Dhulbaante iyo Warsangeli bay necab yihiin. Dhulbaante iyo Warsangeli bay necab yihiin marka ugu dambaysa, oo nacaybkooda halkaasuu isugu tegaya. 18-ka May marka waxay u samaysteen waa maalinta nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ay ummadda Soomaaliyeed u qabaan ay ku muujiyaan. 18-ka May jabhaddii SNM ee dalka soo gashay baa samaysay, cid kale ma samaysan. SNM baa samaysay oo Burco ku shirtay baa samaystay 18-ka May. Wixii detaileysa gadaal baan ka bixin doonaa. Waxaa soo hadhay inay yidhaahdaan mujaahidiin iyo Hargeysa waa la duqeeyey iyo diyaaradahana lala dhacay. Had iyo jeer dadka waxay u sheegaan in diyaarado lagu duqeeyey oo shacab iyo maato iyo caruur lagu laayay magaalada Hargeysa. Waa been, waxba kama jiraan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee 1991-kii burburtay waxay la dagaalamaysay jabhado fara badan.
Jabhaddii SNM oo iyaku ay wateen oo Etoobiya iyo Tigree iyo Xabashi soo kaxaysatay oo dalka iyo dadka ku leynaysay oo ku burburinaysay oo ku kala goynaysay baa dowladdu la dagaalamaysay oo iska difaacaysay. Iyaga shacabna lagalama layn, magaalana lagama duqayn, waxbana laguma samayn. Laakiin dee jabhaddii iyo Itoobiyaankii wada socday iyo ciidankii dowladda dhibaatadii ka dagaalkii ka dhaxeeyey, shacab badan waxbaa ku noqonaya oo cid walba leh, Daarood leh, Hawiye leh, Soomaali leh, Carab leh, Cajabi leh, waxbay ku noqonayeen. Wax iyaga gaar u ah may ahayn. Taa marka been bay sheegaan. Diyaaradda Hargeysa u suran iyo diyaarad baana lagu duqeeyey waa inay wax kama jiraan. Soomaalina ha ogaato, dadka reer SSC reer Khaatumana ha ogaadaan. Waxa kale oo ay been ka sheegaan inay yidhaahdaan Somaliland, magaca la yidhahda Somaliland bay yidhahdaan, carabkay ku adkeeyaan. Waxba kama jiraan. Somaliland 1991-kii bay sameeyeen, kadib bay weliba sameeyeen, dhowr iyo sagaashankii bay Somaliland u bixiyeen. Iyagu markii Ingiriisku haystay gobollada waqooyiga qaybtooda keliya Ingiriisku haystay, waxaa la odhan jiray Somali British Protectorate. Somali British Protectorate baa la odhan jiray. Soomaalida uu Ingiriisku ilaaliyo, Soomaalida Ingiriiska hoos tagtay, Soomaali yaroo masaakiin oo Ingiriisku isu dhiibtay oo isku xeeray oo uu ilaaliyo baa la odhan jiray. Muxuu ka ilaalin jiray? Soomaalinimada iyo diinta Islaamka iyo buu ka ilaalin jiray inay qaataan, iyo Daraawiishta baa laga ilaalin jiray. Waana gobolka Hargeysa iyo Burco. Intaasaa waxaa la odhan jiray Somali British Protectorate. Magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle iyo dhulka SSC weligeed Ingiriis ma gumaysan. Somaliland baan la odhan jirin, Somali British Protectorate baan la odhan jirin. Waxa ay sheegaan oo dhani waa been. Goboladan SSC loo yaqaan, Sool, Sanaag iyo Cayn, waa goboladii uu ka bilowday halgankii dabada dheeraa ee 30-ka sano socday ee Daraawiishta la odhan jiray ee mustacmarka iyo gaalada dhulka lagaga saaray wey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gawayo, waxyaalaha beenta ah bay caalamka ka iibiyaan, laakiin waa ka daba tagnay. Meel kasta oo ay warqad geeyaan mid baan geynaa beeninaysa. Waxaan weliba leeyahay arrintaa ha la xoojiyo dadka reer SSC reer Khaatumo. Arrinta beenta ah ee ay Sweden iyo Ingiriiska iyo dowladahaas ay ka dhaadhiciyaan in mar walba laga daba tago oo warqadda ay qoraanba warqad laga daba qoro oo la beeniyo beentooda, in shacabkana loo sheego, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo da'yarta iyo dhalinyarada iyo dadka wixii burburkii ka dambeeyey kacay ama koray ama dhashay, in beenta ay la wareegayaan iyo kidbiga ay wareejinayaan iyo fawaaxishka ay la wareegayaan ee caalamka kula wareegayaan, in mar walba marka ka dambeysa laga daba tago oo la beeniyo. Intaasaan kusoo xidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ummadda reer SSC reer Khaatumo, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa Allah idin barakeeyo dad iyo dunyo. Mar labaadkana waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, insha Allahu biidni kariim. Mar saddexaadka waxaan leeyahay dadka Yurub jooga, madaxweynaha inta uu joogo waa muddo yar oo kooban, ha laga gaadho.